Ayaa waxay rabtaa inay u guuriso gabadheeda. Hooyo kuma sheegi karo, hooyo waxaan ku sheego hooyo ma dhihi karo, laakiin naagtan, gabadhan yartaa Asma loo dhaho ayaa dhashay. Gabadhan waa la kufsaday. Ninkan caloosha buuran ayaan kufsaday. Meesha lagu kufsadayna waa boarding school. Gabadhan waxay ku dhalatay magaalo Coventry la dhaho. Coventry magaalo dhahay degnaayeen cidaan. Naagtan waa ee baxday, gabadha yartaahee waday, wadankiiya geysay. Gabadhi waxaa la yiri cadaab ayay gelisaa la dhaha, nolol cadaab ah. Cadaab ma maqli jirta? Cadaab adduunyo ma maqli jirtay qof la geliyay? Gabadhan yartaa jirkeeda meel ka fiyow ma lahan. Jirkeeda meel walbeeto garaafada ku taalo, jugta ku yaalo, madmadoobaadka, xanuunka gabadhaani jirkeeda ka muuqdo, waxwaaye qof bini aadana oo fiirsan karaa ma jirto. Boarding schoolka la geeyey oo nin Ingiriiska ka tagay uu leeyahay oo ay ku taalo Dharkinley ku taalaha laleeyahay. Dharkinley ma aqaan, adiga magaalada Muqdisho cabaar ay u jirtaa ha umalaynayaa. Meel Dharkinley la dhaho, mataqaanaa, boarding school ku yaalo ayaa gabadhan yartaa la geeyay. Boarding schoolka ninkii joogay oo ka shaqeynayay ayaa gabadhan kufsaday. Habartan marka waxay dagaal ay kula jirtaa gabadhan yartaa inay juujuubto, xoog isticmaalaysa iyo askar inay ninkan gabadheeda ka kufsaday ayay waxay rabtaa marka gabadha ninkan inay ku darto. Sheekada aad iyo aad ayay isku soo taraysaa. Gabadhan sharcigeeda ugu dambeynti gacanta ayuu ku jiraa, laakiin still saacid kama aysan gabadhan helin dhanka booliiska iyo dhanka dowladaba. Wax saacid ama wax help ee ka heshay ma jirto. Waxaa leeyahay gabadha markay askarta iyo meel walbeeto iyo dadka taageersanaa iyo walaalaheed oo inta joogaan habartay ayay kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin gabadha hana soo celiyo, because gabadhan waa la kufsaday, waa la jir dilay, wax walbeetaa lagu sameeyey, waa la jujuubay, silsilado ayaa lagu xirxiray. Gabadhan jirkeeda meel ka fiyo ma lahan, silsilado ayaa ayada dhan lagu wada xirxiray. Marka waxaa leeyahay caruurtii la dhalatay oo wadankan joogtay gabadha ayaa gabadhii hadda u doodayo oo safaaradii mataqaanaa Ingiriiska ee ku lahayd Soomaaliya iyo Home Officeka kuwa wadankan ayay waraaqado iyo emailyo ay u dirayaan caruurta, ay leeyihiin gabadhan walaasheen eh hala soo badbaadiyo, xaaladeeda xaalad cakaranay ku jirtaa. Hooyadeen ayaa gabadhii intay afduubatay gabadhiina rabto inay nin kufsaday inay ku darto. Habarta waxaa leeyahay meel weyn bay waxay ku leedahay magaalada Muqdisho business ah, waa la yaqaanaa. Waxay leedahay social mediaha iyo mataqaanaa iyo ceebteena iyo mataqaanaa iyo magaranaysaa sharafteena dhulka yaanan lagu jiidin ayay leedahay. Badbaado qaran ayay gabadhan masaakiinta yar oo 18 jirka ay u baahan tahay. Safaaradda Ingiriiska ee ku leedahay magaalada Muqdishona sida u dhaqsiyaha badan sheekada in la gaarsiiyo waa emailyo loo diro, cadeemo loo diro, wax walbeeto oo evidence ahna la gaarsiiyo.